Buurtayaga buuraha u dheer, haddaan rugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga. Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaan rugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga. Haya adoy hunoya alla hobalow hobaloba. Haya hay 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 haya alla hobalow hobaloba.
Haddaba buurtaasi dheer ayaa waxaa magaceeda loogu yeedhaa Buurta Ina Naxar ama Buurta Xunshaley, waxaana tahay buur qadiimi ah oo caana. Inkastay buuraha Hargeysa kusoo wareegsani ay guud ahaan, inkastoo magaalada Hargeysa buuruhu ay kusoo wareegsan yihiin, ayaa buurtani waxa ay caan ku tahay hawo naacaw ah oo aad u qabow ayaa ka dhacda. Hawada buurtan ka dhacdaa kama dhacda magaalada inteeda kale, waa naxariis gaaban, waaba janno gaaban. Buurtaasi Ina Naxar ayaa badi waxaa usoo dalxiis taga dhalinyarada magaalada Hargeysa, iyagoo sawirro kala duwan iskaga qaada. Xaq Allaahul akbar. Run ahaantii buurtaasi dhalinyarta usoo dalxiis tagtaa mararka qaarkood iyo maalmaha munaasabadahaba iyaga oo dhar qurxoon oo shacnigoogu shidan yahay ayay yimaadaan, waxaanay goobtaasi iskaga qaadaan sawirro aad u qurxoon, iyadoo maalmaha munaasabadaha waaweyn ay soo qaataan calankeenna tawxiidku ku qoran yahay oo ay isku sawiraan. Xilliyada gugii aan idhaahda ee buurtu waxay tahay qaar indhaha u roon oo soo jiidanaya. Dhir kala duwan oo kala jaadjaaga oo cagaara ayaa ka baxda. Run ahaantii buurtan ahmiyadda ay u leedahay magaalada lama soo koobi karo. Waa goob ku habboon qofkii sawir ka qaadanaya magaaladu uu si habboon oo fiican uga qaadanayo. Waa dhul taaga oo ka sarreeya markaasi dhulka kale. Jawga naacawda ka da'aysa sumaba koobi karayno. Indhaha ku doogsanaya xilliyada gugi, iminka waa abaar. Dusheeda ayaa waxaa haddii aan sharaxaad idiga siiyo ayaa waxa weeye dhul isku siman oo aad xitaa ku dul seexan karaysidba xilliyada gugi. Buurtaasi ayaa dhinaceega iyo dhinaceega dambe ayaa waxaa uu yahay dhul isku siman oo markaasi xaafadahan dhinacan dambe degan ayaa booyadda ayaa xagga dambe uga soo korta oo biyaha u dhaamisa. Waa buur caaqiiba leh, xitaa xoolaha marka gugii waa ay daaqaan oo waaba riyaha waa loo dareeriyaa. Ahmiyadda buurtaasi, Buurta Ina Naxar, sooma koobi kari mayno, akhyaaray. Haddaba buurtaasi Ina Naxar ayaa waxay ku taallaa degmada 31-ka Mey ama xaafadda Isha Boorame, koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana ka mid tahay buuraha ugu dhaadheer magaalada Hargeysa. Inahaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Isla dhinaca soo jeedinta, soo diyaarinta waa aniga oo Caydaruus Cismaan Caydaruus Hordaaye. Akhyaare, aad baa u salaamantihiin.
Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaan rugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga. Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaan rugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga. Haya adoy hunoya alla hobalow hobaloba. Haya hay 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 haya alla hobalow hobaloba.
Taawadana galay, 10 jirkii taawadana galay, iyo tilmaamta halkaan ku waday, tusmareerkaanoo u dayin, taab khasaaray igu wadaa. Haya adoy hunoya, alla hobalo hobaloba.
Haya, hay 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 haya,
Alla hobalo hobaloba. Waan dhintaa waan dhalmada, waan dhintaa waan dhalmada, dhaayahaygan ka jeclaa, waan dhaqaaqay haddaadi tiri, dhagar islaam baa soo duwaa. Waan dhintaa waan dhalmada, waan dhintaa waan dhalmada, dhaayahaygan ka jeclaa, waan dhaqaaqay haddaadi tiri, dhagar islaam baa soo duwaa. Haya adoy hunoya, alla hobalo hobaloba.
Haya, hay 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 haya,
Hobaloba. 10 jirkii taawadana galay, 10 jirkii taawadana galay, iyo tilmaamta halkaan ku waday, tusmareerkaanoo u dayin, taab khasaaray igu wadaa. 10 jirkii taawadana galay, 10 jirkii taawadana galay, iyo tilmaamta halkaan ku waday, tusmareerkaanoo u dayin, taab khasaaray igu wadaa. Haya adoy hunoya, alla hobalo hobaloba.